Wasiirka Wasaaradda Horumarinta Biyaha Somaliland oo ay weheliyaan maamulka degmada iyo kan gobolka Awdal iyo sidoo kale maamulka Sanduuqa Horumarinta Somaliland ee SDF ayaa maanta galbeedka magaalada Boorama ka dhagax dhigay wejiga labaad ee mashruuca biyo ballaarinta galbeedka magaalada Boorama oo laga maalgelinayo Sanduuqa Horumarinta Somaliland iyo SDF. Ugu horeyna waxaa goobtaasi hadallada iska daba qaatay isduwaha wasaaradda biyaha ee gobolka Awdal, maamulka shirkadda biyaha ee Shaaba, maamulaha mashruuca, maamulka Sanduuqa Horumarinta Somaliland ee SDF, maayarka degmada Boorama iyo sidoo kale badhasaabka gobolka Awdal. Waxayna dhammaantood soo dhaweeyeen mashruucani. Sidoo kalena waxay Xuseen mas-uuliyiintani in mashruucani uu wax weyn ka tari doono baahida biyaha ee degmada Boorama.
Sacaadata wasiir, waxaynu maanta halkan u joognaa inaad noo dhagax dhigto saddex ceel oo cusub oo lagu kordhinayo mashruuca biyo ballaarinta Boorama. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay in mashruucii hore aad noo dhagax dhigtay maanta muddo 3 bilooda magaalada Boorama ay kaga haqab baxday biyolaantii haysatay. Waxaa mar labaad farxad noo ah in aad maanta noo dhagax dhigto phase-ka labaad ee lagu kordhinayo saddex ceel oo la xidhiidhinayo taangi weyn oo 500 mashiinadii. In aad maanta mar labaad noo dhagax dhigto aad iyo aad bay farxad noogu tahay.
Saddexdan ceel waxay uun hordhac u yihiin biyo ballaadhinta la doonayo, ayay diyaargarow u yihiin, preparationkoodii weeye. Insha Allahu waxaan rajaynaynaa in extensionkoodii iyo xiriirintoodiina ay noogu xigaan. Labada ceel ee hadda la bilaabay, ceelkan waxa uu marayaa 47 mitir buu marayaa. Ceelkii labaad oo isaguna halkaa inooga jira waxoogay ilaa 200 mitir ah, 160 meelahaas maraya. Ceelka saddexaadna waxaan rajaynaynaa, isagoo qorshihiisu waa in 14-kii bishan la bilaabo, haddana naga sugo, insha Allah waa lagu xishin doonaa.
Waxaa kaloon ku faraxsanahay in haddana phase-kii labaad maanta aan kugu soo dhoweyno, iyadoo phase-kii hore uu guulaystay, magaaladuna ay baahidii cuslayd weyneyd ee haysatay ay kaga baxday. Marka anoo rajaynaya kanna sidii kii hore inuu guul ku dhammaado, dheefteedana magaaladu ay dheefsato.
The work that the minister is launching today is expected to increase that capacity to about 9,000 cubic meters of water per day. And that will probably cover about 80% of the needs of water in this city.
Mashruucan iyo mashruucii horeba faa'iidadiisii aad baa looga hadlay, waanan ognahay. Arrinkaa u dambeeya Antony taabanayna waxaa weeye Boorame ugu yaraan 10-ka sane ee soo socda warwarkii biyuhu ka ba'aya. Taa laakiin macnaheedu maaha inaan barkinta dheeraysano. Magaalo 100,000 ka badan ku nooshahay oo biyaha dhulka ku kaaftoontaa ma taallo, ma jirto, soo ma jirto. Booramana suurtagal kama noqonayso 10-kaas sannadoodee Boorama ay ka haqab la-aanayso biyo yaraanta. Waxaan u baahannahay madaxda wasaaradda, madaxda gobolka, degmada iyo shirkadda maamusha biyaha Boorame inay si fiican uga fakaraan in lala yimaado nidaam kale oo lagu helo biyo laguna qaybiyo biyo.
Haddii biyo la helo, meesha waa lagu noolaan karaa. Waxa kaloo dhani waa maxay? Waa adeeg la heli karo. Marka maadaama biyuhu ugu muhiimsan yihiin biyihii, waxaynu uga mahad celinaynaa kolley SDF iyo wasaaradda biyaha oo hawshaa culayskeeda inta badan qabtay, in maanta Boorama tahay magaalo aan looga warwarayn biyaheedii oo maanta ay leedahay biyo ku filan. Markaa waxaan uga mahad celinaynaa shirkadda Shaabo iyo dadaal badan ka gashay hawshaa biyaha.
Farxad weyn bay ii tahay inaan dhammaystirkii phase one-kii maamulkayga gobolku au la kowsado biyihii laga haqabtiray, gaar ahaan degmada Boorama ayaa nasiib u helay. 10-ka sanee soo socda waxaa ka haqabeelay biyo gobolka Awdal, gaar ahaan caasimadda gobolka Boorama. Macnaheegu ma aha biyihii waan helay ha la seexdo, sida madaxda SDF ay sheegtay. Waa in dardar la geliyo oo la raadceeyo Loo ood rogo, laga hawl galo oon la seexanin. Annagoo anoo ah dee guddoomiye gobolka ayaa ugu horrayn doona inaan galgalanno oo wasiirka aan la garab galno.
Wasiirka Wasaaradda Horumarinta Biyaha Jamhuuriyadda Somaliland, Saleebaan Cali Yuusuf Koore, oo munaasabadani ka hadlay ayaa waxa uu sheegay in bulshada ku nool degmada Boorama ay heli doonaan biyo nadiif oo ku filan. Ugu dambeynna, wasiirka ay weheliyaan mas-uuliyiinta Sanduuqa Horumarinta Somaliland ee SDF, maamulka degmada iyo gobolka Awdal ayaa waxa ay si rasmiya u dhagax dhigeen wejiga labaad ee mashruuca biyo ballaarinta galbeedka magaalada Boorama.
Runtii sharaf bay inoo tahay, kulligeen sharaf bay inoo wada tahay inaynu maanta halkan isugu nimaadno innagoo ka hadlaynaa in magaalada Boorame ay biyo fiican heliso. Odhan maayo magaalada Boorame biyihii way dhammaysatay, laakiin biyo fiican oo lagu nayaayiroodo oo qalbiga loo sheegay ayay Berberi heshay, Boorame heshay, ayay Boorame heshay. Waana ku faraxsanahay runtii sidaa governorka iyo rag badani u sheegeen. Guddoomiyaha gobolku jaaniska uunbaa i siiyey iyo nasiibka inaan phase-kii hore oo tuurkaasa hadda inoo muuqda inaan dhagax dhigo oo ay successful noqdaan, kan maantana inaan dhagax dhigo anigoo 4 sannadood iyo 12 habeen ka sii maqnaa inaan la kulmo. Markaa reer Boorame xaq baanu isku leenahay baan u malay yaa xaq baan isku leenahay. Farxad bayna ii tahay runtii. Taariikhda Booramana dee qayb baan ka noqonayaa mar haddaan labadii biyo ballaarinood aan labadaba dhagax dhigay, iyadoo Boorame aada uga cabanayso biyaha. Waxaanu ku shaqaynaynaa hoggaaminta xisbiga Kulmiye, waxaanu ku shaqaynaynaa hoggaaminta madaxweynaha in dadku biyo helaan. Baahida bini'aadanku ma dhammaato, laakiin sida biyaha Boorame loogu roonaaday waxaan qiyaasayaa inay meelaha ugu mudan ee Somaliland ee loogu roonaaday ay tahay. Mashruucan ceelashani markay dhammaadaan waxaa bilaami doona kuwii lagu xidhi lahaa systemka, oo isaguna mashruuc weyne ayaa bilaami doonta oo lacag badani ku bixi doonta. Insha Allahu khayr bay noqonaysaa. Dadka reer Booramana waxaan leeyahay nasiibkaasaad u yeelateen inaad biyo fiican heshaan, iyadoo ay hoggaaminayaan Shaaba iyo wasaaradda biyuhu iyo SDF intuba. Waxaynu isku ognahay wada shaqayn, wada jir, is-ixtiraam iyo tixgelin iyo waxa la helo ee ummadda ka dhexeeya oo si feera loo qaybiyo.